Daahir Calasow dad badan iisoo diray. Odagaas arana waxaa ka sameeyey isku facmanihin. Awowgay uu leegyahay, hooyaday, aabey xataa lama kuu ka weyaa, ma garatay?
Gabar Maraykan ka tagtay oo Nairobi iyo Xamar sixir loo galay, inta la daroogeeyey, wax kasta laga samaystay, video laga duubtay oo gabar caana ayada haya oo fiidiyaasha laga duubana hayno.
Odagaas horta waa very smart, iska ilaaliya. Qofka kuugu dhow uu kuu soo diraya, wallaahi oo billahi taala, he will send the nearest, like qofka adiga closest people uu kuu soo diraya. Saaxiib kuma soo diraayo, I mean saaxiib ma aha, qof aad aqoon kuma soo diraayo, qof adiga aad iyo aad kuugu dhow kuu soo diraya.
Ubaxa baxay ogbaadooda indhahaadurunto imaanka deeqde afku been sheegin quruxdaas.
Wow.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Daahir Calasow ahaa gabadha Amiish aheyd dhibaato fara badan ayuu u maleegay. Sida aad iyada ka maqlaysayn, waxay leedahay rag aniga ii dhow ama dad aniga ii dhow markaa Nairobi imaanaya dad ayuu iisoo dalbaday, asigoo u dan leh in maaragta aniga laysoo fadeexeeyo, muuqaalo layga duubo. Waa tuu asna maalin dhexda uu dhahaya gabadhaas muuqaaladeeda waa laysoo diray. Hordhac ayay ka aheeday tiri oo maaragtay wax hadda uu haaye ma ahayn, balse sidaasay taa qorshihii waa u suurtageli waayey. In lay daroogeeyo oo muuqaalo layga duuba ayuu u baahnaa ayay tiri, bal sidaasay taa waa suurtageli weyse. Waxyaabo fara badan ayay sheegta dadkii qorshahaas oo usoo diray in iyada dad u dhow ay ahaayeen, ay ka badbaaday, qaabkay ugu badbaaday, sidii qorshaha loogu dhigay. Marka waxyaabo fara badan ayay ka sheekeynaysaa, muuqaalkeeda waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale dadkii isdagaalshanaa ee la dhahayay waa Amiir Qurux iyo Sundus Ayaanle iyo saana laysku haystaa iyo aawe saana laysku marxabeynayaa. Gabadhii Mustalife aheed ayaa Malaysia lagu soo dhaweeyey. Dadki waa isku imaadeen, si galgaceel leh, si walaaltinimo leh, si xushmad ku dheehantaha ayaa laisku salaamay, laisku duubmay, waa la ismarxabeeyey. Marka dadkan shaqadooda unbaa kala fogaatay. Ninkii Astaxaajihiisu ugu tegey naceebna la iskuma qabin. Soomaalidu marka waxay u barteen inay dadka isku arkaan, marka haddana maalmoba inay isku sii arkaanay rabaan, dadka danay kala yeelan karaan. Haddii lays waayo ma ahan in laysdagaalay. Markay muuqaaladooda iyo iyagana waxay dhex maray waa isla daawa doonaa. Sidoo kale ninkii Dayax Dal Nuursho ahaa iyo Farxiyo Fiska ayaa ishelasaad ujeedaan. Ninkii Dayax ahaa waa qiirooday, xaaskiisa ayuu xasuustay. Kolley waa meesha xoogaa hadallo fara badana laysku dhaafsaday iyo erayo jeceel ah waxay leeyihiin, ayagana waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhaayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay ah halkaa nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladan ayaan guda geli doonaa. Waxay aragtiya idinkaga baxa dhinaca comment-iga nugul wadaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn gabadha Amiish aheed aad taqaaneen oo Nairobi lagu soo dhaweeyey oo caanka la soo socotay, ninka Daahir Calasow ahaa mission weyn uu u dhigay, qaabkay ugu badbaaday iyo waxyaabo kale ayay ka sheekaynaysaa. Bal horta iyada muuqaalkeedana isla daawano.
Laakiin haddii imagine daroogii balaa lagu siiyo oo adoo nolosha ka dhacsan lagu soo dhigo social media, taas adduunka ugu xun moogido. Laakiin ani waxaan
Okay, Amisha, su'aala ku weydiinaa. Amisha, ma qisada soo bilow see u dhacday? We want to understand qofka kugu sameeyey soo sii daa.
Dadka liicaad soo qora waa dad daran tihiin. Anyways, ani Nairobi horta marka imaanayay, aniga horta social media aniga dad badan aan kor ka aqaanaa jira, laakiin aan walaalo u malaynaya, aan saaxiibo u malaynaya, laakiin ma isdhehaynin. Ani daacada iska ah, wallaahi billahi talaa maanta haddaa dhahda waa ku aamina, hadda waxay igu dhahay saaxiib friends ana waa ku aamina. I don't believe that oo laakiin hadda casharaa ka dhigta, ma garatay? Cadowga ugu xun waxaa mataqaanaa waa qof kuugu dhow. Wallaahi weligaa kaas la iska ilaali, because kan aa ka naxaysid, aa dhehaysid maanta qofkan ma wax kugu sameynaa, waa friendskaaga iyo qof kuugu dhow. Wallaahi bilaa qof kale waxba kugu qof oo maxaa la dhahaa ku jecel wax kugu sameynaa xumaata. Ani aan taan u malaynaa ta adi hataa qofaa isdhehaysa maanta wuu ku jecel yahay aa wax kugu sameynaya, aan la yaabe, surprise kugu noqonayo. Anina weliga laguma sameyn, laakiin haddaa ogaada, ma garatay? Markaa soo laabtay, wallahi dadka xataa waa iska xire, sidii hore ma ihi. But anyways, sheekada aan ku wado, Nairobi ani markaa imaanayay, horta Daahir Calasow dad badan iisoo diray. Odagaas arana waxaa ka sameeyey isku facmanihin. Awowgay uu leegyahay, hooyaday, aabey xataa lama kuu ka weyaa, ma garatay? Wardaduu iisoo diray, intaasoo qofa nambaradeeda soo wacay. Ani waan yaa waxaa dhahay maxaa qaldan? Weli dumaruu iisoo adeegsada, naag maaha, nin maaha, ya dumaruu iisoo adeegsada. Ani marka daacada iska ahay, gabdho friends umaleynaya, walaala umaleynaya, isoo weerareen, ma garatay? Waxay ugu sameeyeen I don't know saa kugu sheeg walaa Jabre.
May caadi, may caadi, waa caadi inaadan, waa caadi. Nafis, nafaa leedahay inaadan, nafis ha baqin, nafaa leedahay, nafis inaad haddaa oysna lagu cimaamadayo adoo meesha saaran nafis.
Cimaamad ma rabi, it's just every time baa soo xasuusan wadnaha ay xanuuno.
Ma soo siidaa inaad siidaa, siidaa, waa caadi, ha baqine, ha is oysiinin bas. Yani Kamaal soo dhawow, siidaa.
No, habeen habeenada ka mid ah gabar ay soo wacday, our friends nahay, like saas friend ma nihin.
Magaceeda ma taqaanaa?
Waa aqaanaa, laakiin ma rabi inaa anaa kuusoo sheegaya, don't worry.
Ma de ilaahay ma taqaanaa si dadka iskaga ilaaliyaan inaad sheeg, waxba ha qarinin. Why are you scared?
Ba ani mis dhehaynin gabar Daarooda lagugu soo diraa, wallahi bilah weli Daahir.
Ya.
Ma ka shakinaynin odaygaas. Horta waa very smart, iska ilaaliya. Qofka kuugu dhow uu kuu soo diraya, wallahi oo bilah tala, he will send the nearest, like qofka adiga closest people uu kuu soo diraya. Saaxiib kuma soo diraayo, I mean saaxiib ma aha, qof aad aqoon kuma soo diraayo, qof adiga aad iyo aad kuugu dhow kuu soo diraya. Ani marka waa imaaday meesha, imaaday caadi ahayd, meel public ay ahayd. Adiga waqti tiradeeda anano Afrikana waa taqaana, leydaa la socdaa, ma garatay? Habeenkaas xaaflad wiilasha dhalinyarada la joogay, aan kasoo tegay, shaah iyo biyo waxaasaa wax la iigu daray. Arano sun in la idilo maari. Horta drugs ma ahayn kaas kii waa artin, waa la idili rabay. Ilaa hadda wadnaheyga meeshaas ay xanuunto, waxbaa la iigu daray. Dhakhtar inaa aado isoo baaro, wallahi wax xunaa la iigu daray. Koobkiiyo biyaha wax la iigu shubay. Markaa cabay, istaaga saasa u istaagay. Ana marka waxaa qabaa like jirkayga wax diidaya, wax haddaan dhaho meeshaan waxbaa jiro ee meesha ka tag, niyadeeda wallahi waxaa lagu dhahay meeshaan ka tag, meeshaan ka tag, meeshaan ka tag. Niyadeeda wallahi oo bilaa tala 1 a.m. ay ahayd. Waa istaagay markaa waxii cabay, waa istaagay. Markaa istaagay wadnaha i boodbood, like dig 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 dig. Weligay saa aan noqday nolosheeda ma noqonin. Wadnaha wuxuu ii boodbooday, maxaa kaa galay? Aadan waa fadhiistay inaa baxaa rabo. Wuu bara hoos ka wacda. Marka wuu bara wacday, waxaa dhahay, "Abaaya, waa baxaaya." May, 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 iska joog, anaa ku keena. Mayan dhahay, I have to go, gurigeyga inaa aado waa hadartan. Waa istaagay, waa soo kacay. Socodka markaa aan rabay inaan meesha xoog u baxo, jaraanjartaa ku dhacay, like waa kufe. Wadnaha, wadnaheyga iyo lugaheygaa sii daciifaa. Drugskana, I don't know, my first time waa weligay drugs lema siinin, but korkayga wuu sii daciifaa. Drugs waxa waaye jirkaaga wuu sii galaa, damoor wuu sii galo, damoor korkaaga sii daciifaa, mogtaa? So wadnaheyga like markaa aa dhaho wadnihii isii daciifaayo. Adiga Uberka yimaado, Uberka marka yimaado, gabadha ay yimaatay, waxay u dhahday, "Abaaya, maku kaxeeya?" Maya, ani ayadaa ka cararooyaaba. Inta hadday meelahaas geysata maxaa dhacaya? Wax walbaa dhici kara, soo maaha?
Waana gabar Daarood in adeerteena.
Dhiiqada marka biyaha gaarigayga iyo dhiiqada meesha ku dhacay, waa fadhiistay. Waxaa dhahaa, "Abaa, ma bixi kara, iga dhaaf, wadnaha xanuunaya." Wadnaha like dhegihii qab i dhahay, indhihii wuxuu noqday like saan, like qofkii ayada saan u fiirinaa waxay la noqotay upside down, inay saan u taagan tahay. Saanaan dhahaa saan, like wadnihii sii daciifay. Bis gaarigaa gala, dareeshadaa marka furtay, ayada waa kasoo tegay. Waxaa wacday marka wiilala wacay, my friends. Mar every time waxaa wacay horta caankaa waca, caanka he's my friend, iyo Mursal, labadooda iga qaban waayeen. That's the only thing, that's the only day labadooda iga qaban waayeen. Mar walba iga qabtaan wax hadduu igu dhaco, emergency oo wacdaa, way iga qaban waayeen. Gurigii markaa guriga imaaday, guriga walaashaa joogay, leyday ahayd. Uberka meesha u dhigay, cabaar dhulka seexda. Marka dhulka qabow ka raadinaya, waxaa dhahay, "Maanta waa dhimanaysaa, waa kuu dhamaatay." Like nolosheeda ma isdhehaynin ana marka niyadeeda kuma jirin, like waxaa lagu siiyey, laakiin somehow waa shakisanaa. Dhulkaas seexday. Marka walaashay cunugeeda u wacay furihii. Marka horta haa, jaraanjarta gurguurda kusoo fuula kor. Wallaahi wallahi inaa been ku sheegin, ilaahow igogo. Jaraanjarta waxaa kusoo fuula gurguurad. Albaabka marka furaa wata, albaabka waa daba marinaa furaha, inaa furaa raba qab, waa daba marinaa, wallaahi sasa u daba marinaa. Marka waxaa dhacday walaashay cunugeeda soo kacay. Muxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan dhahay, "Ranow iqaad." Wuu iqaado, wallaahi sarartu igeeyey, dharkayga kabeyga anoo qaba saasa u dhacay.
Okay, marka intaas ku wada jirtay maxaa dareentay? Xanuun maa dareentay?
Naqaska igu dhegay.
Naqaska waxaa ka daran dhegiya dhub dhahay wallaahi lugahaygana, like the more aan sii soconayo, I think waxa horta bahasha waxa la isii si fiican muu cabin, like wax yaray ahayd wallaahi, waxa la iigu dar wax yaray ahayd.
Sidaas kugu dhacday oo dhibaatadaas dhexda ka gashay, kadib dadkii duulaanka kugu ahaa waa fashilmeen sida saxda markaa. Sax mise qalad, guys? Inuu Daahir kuusoo dirsaday asee ku dareenta adiga? How you feel that?
Daahir inuu iisoo diro waxaa ku fatareebay maalinkaas maalin ku xigta waa baxaayay anoo Muqdisho soo socda, wuxuu dhahay like video qoftaas laga haaya iyo waxaas, ma garatay?
Okay, marka qisada adiga iyo gabadhaas keliya meesha fadhiseen sooma? Adiga gabar iyo meel qofa meesha ku joogteen?
Labadana bes ay ahayn, but I don't know qof kale ma imaan karay, I don't know, late-na way ahayd.
Okay, sax. Marka adiga gabadhaa meesha joogteen, dan waxaa dhacday gabadhii kiiska kugu sameyn rabtay way ku fashilantay. Dan Daahir oo waxaa aragtay oo media ka dhahayo waxaa laga hayaa muuqaal ah meesha, right?
Mhm.
So saasaa ku dareentay, laakiin wax luuq uu kaala soo hadlay ma jiraan. Waana la dhihi karaa uu ka dambeeya, waa la dhihi karaa, because of laba qof wixii ka dhex dhacay. Adiga imaan hadduu kiiskaas kugu dhici lahaa oo aniga la iisoo sheegi lahaa, media lasoo fadhiisan lahaa, dhihi lahaa Amiisha kiiskaas ku dhacay ama barnaamij noocaas noocaasi ka badbaaday, it mean anaa mataqaanaa geesta barnaamijkaas anaa ka dambeeyey sida saxda ah, soo maaha?
Mhm.
Amiish, daacadda igala hadal. Qof waxaa kugu sameeyey waa sheegi kartaa, waxaa dhihi kartaa in adeer macani qalada iga gashay, saana kaama filaynin, ha gabar walaashaay ahay. Fariin u dir gabadha, soo tar horta intaa magaceeda sheegin, fariin u dir.
Horta gabadha ana horta Daaroodka horta Daahir Calasow arano waxay urleeleefaan wallaahi oo bilaa oo talaa odaygaas ina adeeradayaa dariishadood u fuula maalin walba anigu nacaaya, maalin walba anigu wax naga sheega, beenuu naga sheega, ma garatay? Gabadhaasna waxaa laga yaabaa gabar walaashay waa dan inay u geysay iyo duruuf oo waxaa laga yaabaa lacag. Waa arag dadka gabdhaha iska Nairobi iska jooga iska waxba ma haystaan. Waxaa laga yaabaa kas inay ka ahayn, laakiin waxaa samaysa qalad waa nafteyda ku weyn lahaa maanta, because ilaa haddeertaa wallaahi wadnaha i xanuuna every time aan soo xasuusto walaashay. Wallaahi waa cay ano, like it's just too emotional. I'm just too emotional. Ani meesha waxaa u tagay friends ahaan, walaalnimo iyo aan ku raadsaday, adigana waxaa iga dooratay. Anaaba lacag ku siin lahaa wallaahi bilaa haddaa u baahnaan lahayd, laakiin waxaa samaysa qalad ay ahayd abaayo. Magacaagana hadda haddaa sheego dad badan iyo waxaa laga yaabaa mustaqbalkaaga iyo inay dadku soo weeraraan iyo wallaahi Snapchatkayga everyday waxaa lagu dhahaa naagtaas noo sheeg, because familkayga dadkayga rabaan inay wax ku sameeyaan. An aran wax lagu sameeyo, wallaahi aran wax lagu sameeyo, ma garatay? Laakiin khaladkaas way kaa dhaceen. Anigana horta cashara ii dhigtay. Cashirka waxay ahayd inaan qof Soomaali dambe aaminaynin, walaa nin walaa naag.
Waayahay, aniga qoftaan hadaladeeda dhowr waxyaabooda iiga baxay. Dhowrka waxyaabood iiga baxa waxay yihiin, horta gabadhan sida afkeeda ay ka sheegtay, waxay dhahday aniga iyo gabadhaas waan israacnay, meel xafladaan aadnay ama meel maaragtay lagu baashaala habeenkii. Saacaddan waxay aheyd ay dhahday 1dii AM bay aheyd ay dhahday, waa 7dii habeennimo. Marka qoftaan inay caweys u baxda way caddeed. Marka meesha xafladda markii la tagay, waxyaabaha la cabaayay iyo wixii kale iyo daraagis kolleyba way yihiin. Dumarka Nairobi habeenkii badanaa wareega, dadkaas waa wanaag uma socdaan. Marka qoftaan waxay cabtaa kolleyba ka tan weynaada, aniga sidaan isdhahayo. Waxayna sawiratay in gabadha saaxiibteeda amba hadda ay sheegayso walaasheeda in iyada ay wixii siisay. Marka waxyaaba zaa'ida iida inta cabtay ee hawada ka baxday ee u malaysay in la mishimaayey. Ani kolleyba sidaasaan isleeha, sababtoo eedha hadda gabar walaasheeda qof kaloo marti waaya qof mishimaaya ma jira. Daahir Cali Sowna hadda waxay leedahay wuxuu arrinta ugu dambeeyaan ku ogaada. Horta way jirtaa, xaqiiqo waaye in uu dhahay ninka Daahir Cali Sow eh gabadha Amiish eh videowa ayaa laga haayaa wuu dhahay, oo maran dheerana videoyadeeda way soo bixi doonaan buu yidhi. Arrintaa wuu sii yidhi. Arrintaana waxay imaanaysaa gabadha markay hadalladaa maqashay iyo waxay isku dhufsata sidaan dareemayo habeenkii waxyaabihii ay cabtay markay ka tan weynaadeen kadib in ay u qaadatay in maaragtay la shirqoolayo. Marka haddii la raba in la shirqoolo, hadda intaan dhiiqa kusii kufaayo waa sii socday, albaabaan ka dhacay, waxyaabo badan ay sheegtay. Intaas kolleyba haddii loogu talagalo waa lasii qabsan karo, waa la wada karay. Marka kolleyba hadda aniga inta igaga baxday intaas waayo ayaan idin leeyahay. Bal idinkana wixii aragtidiina idinkaga baxay bal dhinaca comediga nagula wadaaga. Sidoo kale gabdhihii aada ogeedeen ee waa isdagaashan yihiin la dhahaya ee Sundus Ayaanle iyo Amiire iyo waa laysku dhegan yaha la dhahaya, gabadhii Mustalife eed ayaa lagu soo dhaweeyey Malaysia. Dadkii meeshii eraboorkeed ayaa lagu wada kulmay. Bal maxaa dhex mar horta aan isla daawano.
Waxay wareerisinaysaa marba u ordaysa.
Tanzania, Tanzania. Sundus guri jiniya lagu geeyaa, guri jini. Guri jiniya lagu geenaa.
Sida aa ujeedaan, gabdhahan kolleyba wax ka qaldan male, xaalkooda waa bashaas, waa isla qoslayaan, waa isla kaftamayaan, inkastoo laakiinse qosolka xadkabax uu yahay oo layska wado. Marka in hoos wax lagu qarinayo inay daacad ka tahay kolleyba Ilaahay baa ku cilmilay. Laakiinse Soomaalidii hal midaan uga yaaba aniga: haddii laysla joogo ay dadka isku arkaan waa heshiisay leeyihin, haddii la kala maqan yahana heshiis maahana la leeyahay. Dadkan sida lagu bartay video ay isla soo duubi jireen. Ninkii Asad Xaajiyow ahaa ayaa markaas ku dhex jira, Asadna waa kasoo dhex baxay. Weliba intuu la jooga ayay xoogaa kala tageen. Asadna afkiisuu ka caddeeyey, wuxuu yidhi: "Anigaa ugu talagalay in dadka la kala diro, sababtoo edha tiim cusub ayaan rabaa inaan aasa," ayuu yidhi. Hadda dadkan dad isdagaashan maahan. Soomaalidii hebelaayo waa kala tageen, intay ka dhacday, waa la isdagaalay, waa kala aamusan yihiin oo meelaan jirina laysku jiidayay. Marka hadda waxaa caddaatay gabdhahan inay waxba isku qabin, laysku faraxsan yahay, nin walba danihiisa adduunya ku mashquulay, ooshana sidaasay u dhacday. Intaa ayaan kaga gudbaynaa arrinta Amiiri iyo Sundus ayaan la iyo. Sidoo kale gabadhii Farxiya Fiska ahayd in ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa is helay. Meeshii labadaba xaba heesa ayaa lagu tuurtay. Ninkii Dayax ahaa xasuus ayuu galay, xaaskiisii, noloshiisii, waxyaabo fara badana kusoo dhadhaca. Kolley wejigiisaa laga akhrisanayaa. Bal horta muuqaalkiisa ila daawada.
Ubaxa baxay mugbaadu ege indhaha burunto iimaanka deeqde afku been sheegin urkaas.
Wow.
Abayo mayala
Wow.
Iska ma dhisna aroosiyo alaynu leenahay.
Ya salaam. Ililaha wadnaha iyo ku aruurtay manto wadigu ekaatee landara lalilala lala ililaha
Wadnaha iyo haku aruurtay maanko wadigu ekaate adiga iftiino ookayga biye aboonalala alla dayaxo dandara alla abowo yayara dayaxna urso lalala ogolahaday taade adnamay abalgudi dandara ya.
Aroosiyo aqalaynu leenahay.
Ogolahaday taade adnamay abalgudi.
Axya, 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 axya.
Qaadaysaa meelo macmacaana ka qaadaysaa, laakiin oo different kaas Cabdiholane.
Ah, soomahan. Waa jeclahay.
Ninka dayaxa sidaad arkayseen, Farxiyo xaaskiisana waa la dhahaa, Farxiyo Fiskana waa la joogtay. Odaga xoogaa meeshaas ayaa qiiro ugu soo baxday magacii, maadaama uu soo qaaday uu leeyahay Farxiyooy. Markee walaalkeen kolleyba wejigiisa ayaa wax walba laga akhrisan karaa sidaan aan dareemayno. War bal waaya saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga saaxib yaal. 20,000 subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.